Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel ayaa ka hadlay xilka qaadistii maalintii shalay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay shaaciyeen. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Faysal Fifa.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii qoraal ka soo baxay xisbiga talada haya Kulmiye lagu sheegay in xilkii xubinnimadii laga qaaday Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbigaasi, ay waxa uu markii ugu horreysay jawaab ridicilina ka bixiyey qoraalka xisbiga ka soo baxay, islamarkaana ku seexan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi Axmed Cabdi Dheere. Waxaanu tilmaamay inuu yahay mid sharci dara, islamarkaanaan haba yaraatee meelna kaga jirin xilka qaadistiisaasi sharciga u yaalla xisbiga talada haya Kulmiye. Jaamac Shabeel ayaa tilmaamay in khilaafkan yahay mid u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana salka ku haya dhanka diinta, gaar ahaana xeerkii dhowaan golayaasha qaranku soo meelmariyeen ee kufsiga, oo uu tilmaamay in qaab ka duwan qaabkii madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay taabacsanaayeen uu isagu u qaabilay, islamarkaana ka hor yimi.
Shalayto waxaa baahiseen waraaq farxabashi ay ku qoran tahay oo aan nuxur lahayn oo xisbiga lagaga been abuurtay oo xil aan jirin lagu sheegtay. Xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigu wuxuu ahaa ninkii loo deertay Xildhibaan Waabeeyo. Xildhibaan Waabeeyo waa kii galay Waddani, cid damboo loo doortayna ma jirto. Kursiguna booskaasina boos la magacaabo maaha, waa lay magacaabay, laguma fadhiisto booska. Fawdada xisbiga ka dhex socotay ka mid tahay. Waraaqdaasi cidda saxeexday saasaanay u lahayn wax ictibaar sharciyeeda haba yaraatee. Aniga iyo cidda uuna soo kala dhex galay khilaafkani, cidda uuna soo kala dhex galay xisbiga maaha, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana xeerkii kufsiga ee aan ka hadlay. Arbush madobay waraaqdani ahayd, maadaama uu dhaqangel yahay xeerku maanta yuu ka hadli bay ahayd macnaheedu. Waxaan leeyahay xeerkaa wax kastoo dhacayaba xeerkaa ilaa la waayayo oo saaxadda laga waayayo kama hadhayo. Madaxweynehana waxaan leeyahay soo jeedinayaa, madaxweyne, u caddee ummadda mowqifkaaga, ku dhiiro. Maxaad u gabanaysaa? Maxaad marba usoo diray ugu soo gabanaysaa buul yaroo buul hunguriya? U caddee mowqifkaaga, xeerkani waa xaaraan, waa sharci darro, dastuurku xadgudub ku yahay, diinta islaamku xadgudub ku yahay. Suuratu Nuur, Suuratu Nuur iyo madaxweynaha laisku eegaya. Suuradda uu ku gafay ee uu ku xadgudbay waa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur iyo madaxweynaha laisku eegaya, balalka iskala soo dhacaan. Kulmiyaa iskhilaafsan. Warbaahinta haddaad tihiin iminkaba way maqlaysaa. Xisbi Kulmiye laydhaa oo iskhilaafsani ma jira haba yaraatee. Waa madaxtooyada arrintani, madaxtooyaday ka socotaa, xeerkaasay kusan leedahay. Waa diintii islaamka waxaanu isku haysanaa. Waxaanu isku haysanaa qaala laahu iyo qaala daaquutu ayaanu isku haysanaa. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inay maalinta sabtida ah ee soo socota, haddii Allaha weyne aqbalo, inay isugu yimaadaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa ay isugu yimaadaan.
Warfidyanadii ku sugnaa halkan waa Hotel Xaraf, islamarkaana kulan warbaahineedku ka soconayay, ayaa kula boobay Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel dhowr su-aalood oo la xidhiidhay halka uu salka ku hayo khilaafkan iyo sidoo kale sababta uu madaxweynaha Somaliland ugu ololeeyey inuu noqdo madaxweyne, maadaama dhanka diinta ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin. Waxaana uu ku jawaabay su-aalahaasi dhammaantood qaabkan.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal. Arrintan imikuu la soo baxaye hore ugamay muuqan. Madaxweyne Muusena wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, wax wal oo kaleba waan ku garab taagnaa, ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane. Wax kastoo kale waan ku garab taagnaa ilaa ma qodobkaa diinta mooyaane.
TV-ga Somali Cable ayaa weydiiyey Jaamac Shabeel inuu ka gaabiyey dhankiisa, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xisbiga Kulmiye, talooyin ku aadan inuu joojiyo Warbaahinta hadallada uu marinayo iyo sidoo kale kicin ay tilmaameen inuu ka sameeyey xarunta xisbiga iyo sidoo kale qaybo ka mid a goobaha ay bulshada isugu timaado. Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, islamarkaana guddoomiyihii golaha dhexe, waxaa sidoo kale waraaqo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenadu soo saareen xilkoodii lagaga xayuubiyey, iyadoo kuwo kalena lagu magacaabayo guddoomiyihii ku-xigeenkii labaad ee xisbiga gudoomiye.
Ayaan waa khaliyey. Shir golo dhexaa ayaa fadhiyey. Shirka golaha dhexaa go'aan ka gaaray, gacan baa la taagay. Yaa waalatiin sacdo baa laga heesaya. Ka fiirso.
Ninka guddoomiyaha warqadda ku saxeexan hore waad u aqbalsanayd xilkiisa.
Maan aqbalin, meelaan ku aqbalayna maad arag. Ma fawdada caawisaa idinku mise sharciga caawisaa? Waa iga su-aale qoladii warbaahinta ay amraya. Adaa ku weydiiye, waayo ciddaan ka amar qaadin ka amar diidaya ee amraysa.
Hogaanka xisbiga kuma jirtid ayaa lagu dacwoonaya, taasaana sababtay.
Waxaasi waxba kama jiraan. Xisbigayga waa aragteen Kulmiye. Hoggaan kuma jirtid iyo waxaasi waxa weeye waa sheeke caruureed. Waxaa soo dhamiye ilaa awal ilaa aakhir. Ninka xisbiga u hadli jira anigu buha, ninka u hadlayaana waa aniga, ninka u hadli doonaana waa aniga.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.